Dagaal geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Hareeri Madoobe oo dhanka waqooyi bari kaga beegan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaani ayaa dhex maray ciidamada dadka deegaanka ah iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana wararku ay sheegayaan dagaalkaani inuu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Ma cadda ilaa ay iminka dagaalkaani khasaaraha rasmiga ee ka dhashay inta uu gaarsiisan yahay. Hase ahaatee, saraakiisha ciidamada dadka deegaanka ah waxay sheegeen inay guul aad u weyn ka gaareen dhinaca kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo isku aruursanayay deegaano u dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana ciidamada dadka deegaanka ah ee dagaalka la galay kooxda Al-Shabaab u hambalyeeyey wasiirka dhowaangalka ah ee loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo sheegay inay ciidamada dadka deegaanka ah ay gaareen guul aad u weyn, taasi oo loo baahan yahay inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay sidaan oo kale ay u soo hooyaan. Dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Hareeri Madoobe ee dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dadka deegaanka ah ayaa ku soo beegmaya ayadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay macawisleyda gobolka Hiiraan ay qaadayeen weeraro ay ku ekeynayaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab ee dhaca gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Dhowr mar ayay weeraradu dhaceen, waxaanayna sheegeen ciidamada dadka deegaanka ah afhayeenna u hadlay inay khasaare lixaad la gaarsiiyeen dhinaca kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay tilmaantay in dagaalkan maanta kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare aad u weyn, sida lagu baahiyey warbaahinta dowladda taageerta. Dagaalkani dowladda waxay ku sheegatay inay guula ka gaartay dhinaca kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kooxda Al-Shabaab ilaa iminka iyagu dagaalkan kamaysan hadlin. Waxa uuna dagaalkan u noqonayaa mid ka mid ah dagaalada ugu khasaaraha badan ee dhex mara Al-Shabaab iyo ciidamada dadka deegaanka, kaasi oo ka dhaca xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.